Marka waxaa socday ayaantan oo haddii aadan ku baraarugsanayn ama aad muuqaalkan oo kugu cusub iyo hadda ay kugu horeyso ama aadan ka mid ahayn ardada, waxaa jira qiimo dhimis weyn oo loo yaqaano mega sale. Ama waxa weeye, ardayda badanaa waxayna weydiiyaan koorsooyinka qiimahooda $50, $60 kama bixi karna, macalin, aad bay qaali u yihiin, goorma qiimahooda la dhimayaa? Taa keliya maahana, qiimihiina waa dhinnay, 20 20 dollar ka dhignay qaarkood. Qaarkii 40-ka, 50-ka ahaa, qaarkii 60-ka ahaa iyo 70-ka waxaa laga dhigay 40, qaar 30-na laga dhigay, qaar waxaa laga dhigay 15. Marka weliba taa waxaa la raacsiiyey in laga dhigay hal course iibso oo ah buy one get one course for free, ama hal course iibso oo hal course hel, ama laba course iibso laba course hel, saddex course iibso saddex hel. Marka waxbarashada aan bixinahay waa muuqaalo diyaarsan oo dalbo, oo markaad koorsadii dalbato durbadiiba isla markiiba koorsada accountkaa soo gelaysa. Markaa lacagta la baxdo, ama credit card ku bixi, ama EVC ama Zaad ama Sahal ku bixi, ama xawaalad kusoo dir, ama PayPal ku bixi, saa rabtaba ku bixi. Isla markaad transactionka uu dhaco, accountkaaga waa abuurmaya, usernamekaaga, passwordkaaga, xogtaada waxay kuusoo gelaysaa accountkaaga. Waa dadka nagu cusub oo nala socon. Dadka nala socdana waa idinkaga mahad celinaynaa dalqaminta inaa u dulqaadataan. Waxaan bixinaa waxa la yidhahda stackable certification ama shahaadooyin isukaa dul saarsaarmaya ama xirfado dhowr haddaa qaadato dibloomooyin ah. Tusaaloo kale, saddex xirfadood ayaa u yar inaad hesho stackable certification degree kuu noqon kara, sida inaad qaadato diblomo oo haddii aad hard skillkan ka hadalno, diblomo inaad qaadato IT supportia, inaad qaadato diblomo sys admina, inaad qaadato diblomo networkina. Saddexdaas runtii waxay u qalmaan 5 sano ayadoo jaamacad inta waqtiga lagaaga qaaday computer science lagu bara inta lagu yiri waxba lagu barin. Waxaa kaaga fiican hal sano iyo bar inta nafta qabato. Haddii aad nafta ka adag tahana, afar afar bilood inta ku barato hal sano, afartaas diblomo ama hal sano iyo bar haddaad ku barato, waxay kuu noqon karaan degree runtii oo u dhigmaana kana fiican, xirfad sax oo la taaba karana ah. Taana waxaa kuusii dheer inaad xirfadaha ku barato inaad shahaadooyinka tahurbad keliya maahane xataa aad qaadan karto, haddii ay noqoto dhanka networkingka, aad qaadan karto shahaado CompTIA ah sida Network Plus oo kale, inaad qaadan karto shahaado Cisco ay leedaho kale, CCNA ah sida sys adminka, inaad qaadan karto shahaado Microsoft leedaho Azure ah, inaad qaadan karto shahaado endpoint administrator ah, inaad qaadan karto shahaado Server Plus, shahaado Linux Plus. Haddii aan hoos soo dhaadhacno, shahaado A+ inaad qaadan karto, oo shahaadooyin dunida dhan laga aqoonsan yaho, xataa jaamacad Africa ama Yurub ama meeshay rabtaba ha joogtee, dadka ka soo baxa lagu qasba inay shahaadooyinkaas haystaan oo IT certification. Marka waxaa jirta xog la yidhaahdo inaan college u aado, jaamacad, oo waxaan ka hadlaynaa dibadaha iyo qurbahe, iyo inaan shahaadooyinka Cisco iyo inaan qaato CompTIA, tee qiimo badan? Dadka dhan waxay isku raaceen CompTIA iyo Microsoft iyo Cisco shahaadooyinkooda inay ka qiimo badan yihiin jaamacad wax laga barto. Marka cilmigaasaan ku baraynaa oo manhaj diyaarsan ah haddii aad danaynayso. Marka dibloomooyin ayaan bixinaa oo suukaa bedelaya degree haddaa saddex diblomo qaadato. Weliba dibloomada IT infrastructureka, IT supportiga, sys adminka iyo networkingka ka kooban ardada qaadata, waxaan u haynaa masters program oo hal sano soconaya oo post graduate waxa loo yaqaano oo ah cyber security. Hadda aan u diyaarino qaab ah oo markaa amnigii wuxuu kusoo bartay IT supporting iyo computer samayntii, sys adminkii oo ah server diyaarintii, networkingkii oo ah qalab isku xiridii, intaasoo isku soo bartay oo qalaba iyo networka iyo computera oo amnigooda sida loo sugo ama sida adduunkan wax walba farihiga ka baxeen, amnigiina waa hallaabe, oo ku baranaya runtii amniga aaladda sida loo sugo, cyber securityga. Marka dibloomooyinka Hurbad waa dibloomooyin runtii aad iyo aad qiimahooda u jaban yahay oo $300 keliya lagaa qaadayo, bishii $50, muddadeeduna 6 bilood ay tahay. Haddana aan idin ogeysiinayno ardadii horey uga qalin jebisa mooye, ardada hadda soo socoto dibloomooyinka qaadan doona, waxaa lagu soo kordhiyey dibloomada inta arday oo hadda naga qaadatay, waxaan u malaynayaa inay 40 miyay dhan yihiin mase 50 arday, ma garanayo runtii lambarka. Marka waxaan samaynay hadda, marka waxaa lasoo kordhiyey in dibloomada lagu soo kordhiyey in ardayda, waxaan ogeysiinayaa nagu soo biiri doonta, in ama ardada hadda dhigata in lagu soo kordhiyo waxa la yidhaahdo administrative fees ama maaragtay qarash dheeraada ah lagu soo kordhiyey ee ah dibloomada in la daabaco, ID card in lagu soo daro, in delivery lagugu soo sameeyo, in waxaasoo dhan adiga waxyaaba administrative ah jira oo u baahan inuu qofka og yahay. Maxaa yeelay waxaan waqti badanaa laga geliyaa runtii markii imtixaanka lagaa qaado, diblomadii lagu soo daabaco, lagu soo diyaariyo, dunida dacladeeda meesha ku sugan taha lagu keeno, waqti badan baa gala. Marka deliveryga dibloomada ilaa iyo 50-kii arday oo koowaad, waxaa jirta in ardadaas lacagta deliveryga keliya laga qaaday oo meesha ay joogeen, ama haddii ay isku meel aan joogno sida Muqdisho oo kale ardada joogtay meeshooda loogu geeyey. Arday xataa waxaa jirta aan iskaga si matadawacnimo ah ama si deeqsinimo ah aan ugu dirnay, lacagna aanan ka qaadinaa jirtaba.
Balse hadda sheekaas waa aan joojinay runtii, maxaa yeele waqti badan ay qaadatay iyo waxay u baahatay in outsourcing aan ku samayno ama meel kale aan u idmano inay shaqadaas noo qabtaan, maxaa yeele aaday noo mashquulida. Sidaa darteed marka waxay keentay administrative fees waxa la yidhaha in lagu soo kordhiyo, oo ah delivery fee iyo dibloma daabacadeedii lacag laga dhigay. Taase la socda, 300 keliya ma ahaa doonto diblomata, waxaa ku jira administrative fees oo kala duwan waddankaa joogtayna ku xiran tahay. Ardada East Africa joogta waxaan u malaynayaa inay maaragtay ka raqiisan tahay ardada dibadaha joogto u baahan lacag badan in FedEx iyo lagu diro. Marka saa ula socda, Ilaah hadduu idmo. Balse diblomada qiimaheeda guud ee $300 waxba iskama bedelin, balse shahaadada lagu daabacayo, imtixaanka markaa baasta iyo markaa dhammaydo iyo taas Ilaah hana gaarsiiyo. Waa sida dadka jaamacadaha ka qalin jabiyo, markay qalin jabinayaan la yidhahdo intaasoo arday baa dufcada qalin jabiday, ha la isugu keeno meel asaan hala samey. Anagu saa ma samaynayno, laakiin un waa wax un jira un weeye oo ardada meesha la isugu keenana qarashaa ku baxay, qof walbana shahaadadiisa lasoo daabacay qarashaa ku baxay, wax badanna waa ay baxeen. Marka qarashaadkaas ogow, dibaa ardada looga soo dallici doonaa qofkii dibloomada qaata, taasna ha ogaado. Waxa ay noqon doontana goonideeda ayaan arday walba ugu sheegaynaa iyo waxa ay tahay. Xeerka Hurbadna waa ay ku qoran tahay haddii aad ka eegto. Okay, marka diblomooyinka aan bixino, computer literacy kamida, waxaa kamida English foundation courses, waxaa kamida web design kamida, waxaa kamida graphic design, waxaa kamida digital marketing. Marka saddexdan diblome kale ah, web design iyo graphic design iyo digital marketing, saddexdooda waxay kuu noqonayaan degree loo yaqaano creative media degree, oo runtii aad iyo aad u fiican, oo qofka raba inuu iskiis u shaqaysto ama hal abuur inta samaysta, ganacsi samaysta, websiteyada sameeya, naqshadaynta, brandingka, marketingka u sameeya shirkadaha yaryar ama kuwa waaweynba, ee marka noqdo qof iskiis freelancer u ah ayaa xirfadan anfacda. Xirfadan kaloo IT supportiga iyo system administrationka iyo networkingkuna waxay aad u anfacaysaa dadka doonaya inay shirkado waaweyn u shaqeeyaan oo IT infrastructure engineer inay noqdaan dadka raba ayay aad u anfacdaa. Saddexdan diblomo qofkii qaata oo IT support iyo sys admin iyo networkingna ayaa cyber securityga bara kara. Su-aala aadna loo weydiiyaa oo mar walba ku saabsan cyber security, dad yaroo dhalinyaraha fara badan baana weydiiya oo dhaha cyber security aan rabaa inaan barto. Mar walbana ugu celcelinaa cyber security ujeedadaa ka leedahay ku xiran tahay, balse ujeedada saxda ama sida anshaxa ku salaysan haddaa u baranayso, ayadoo waxaan haynaa masters program ah oo u baahan saddex diblooma inaa hore usoo martay. Mayo magan dheh, ma doonaysid inaad master ku qaadato, waxaa rabtaa xirfad ahaan inaad u barato, skill ahaan, waa iyadoo diyaara. Course libraryga hoos u tag, koorsooyinkeedii dhan halkaana ku jiraan. Koorsadaa rabta iibso, isbar, laakiin diblooma iyo master iyo degree iyo wax lagugu xisaabinaya ma lahan. Waa un koorsooyinkii iyo xirfadii ood baratay wey. Haddaa xirfad ahaan u doonayso ood is leedahay waxbaa markaa lagaa diidaya, waxbaa waqti, qof walba wuxuu ku leeyahay waqti baa igu socda, hal sano iyo bar waa dheer tahay. Waxaan arkaysaa sanadkan isagoo soo wareegay, sanadkii kale ka dhumay, sanadkii xigay ama jaamacad inuu kusoo dhumiyaa laga yaabaa 4 sano iyo 5 sano uusan u adkaysan karin qofkaasi hal sano iyo barow kusoo barta aasaaska saxda. Marka haddii aan kasoo tagno dibloomooyinka, course library jira oo ah meesha aan u socdo, oo ah meesha qiimo dhimista weyn lagu sameeyey runtii koorsooyinkeeda. Computer literacy waxaa ku jira koorsooyinka qofka bilowga loogu talagalay. Koorso walbay ku jirtaa, waxa weeye koorso kalaa kuu raacaysa haddaad iibsato, qiimahoodiina waa la dhimay haddii aad iibsato koorsooyinka Englishka. Sidoo kale digital marketingka, sidoo kale web designka, sidoo kale graphic designka, sidoo kale video editingka, sidoo kale businesska, sidoo kale IT supportiga, sidoo kale sys adminka, sidoo kale ama system administrationka, networkingka sidoo kale, cyber securityga sidoo kale hadda kasoo hadlayay, iyo cloud computerka sidoo kale. Marka cilmiga IT-gu intaan au Hurbad bixiye keliya ma aha. Fadlan ogaada, dad waxaana weydiiya mar walba yidhaahda waxaan rabaa cilmiga IT-ga inaan bilow ilaa dhammaad aan barto, ee ma idinka hela? Maya, ma bixino cilmi IT bilow ilaa dhammaad. Cilmi dhammaadana ma oo jiro. Cilmigu meel laga bilaabo leeyahay iyo ilaa xad laga gaare. Cilmi dhammaadaahu ma oo jiro, meel cilmi dhammaystiran haysana ma ay jirto. Jaamacadday doonto ha noqoto, institutionkay doonto, iskuulkay doonto, macallinkoo doono ha noqdo, cilmigoo dhan qof biniaadanka limitation oo leeyahay ama waxa la yidhahdo xadid. Marka inta hadda aan hayno waa inta hadda annaku aan xirfad u leenahay, khibrad u leenahay, aan soo gudbi karno. Wax tiro badanoo waxaa jira oonan khibrad u lahayn ama aanan waqti u hayn aan ku duubno, ama u baahan waqti tiro badan oo ardayga inuu meel u tago markaa one to one u barta maahan aan video lagu soo gudbi karinaa jira, sida cilmiyada programming oo kale. Qofku video daawaday wuxuu ku baran kara mala runtii. Wuxuu u baahan yahay in uu si fiican u dabagalo oo wax badan aasaaska hadduu iska dhiso oo asagu isbari karo, iyo cilmigii databaseka, cilmiga data analysiska, cilmi fara badanaa jira, mathematicska oo computerka loogu talagalay. Wax fara badan baa jira oo halkan qaarkoodna aan garanayno, qaarkoodna aanan garanaynin, oonan ku soo darin madasha, maxaa yeele waqti aan u haynin. Okay, balse mustaqbalka haddii macallimiin loo helo ama dad fiican oo tayale loo helo, waa kusoo dari doonaa, Ilahay hadduu idmo. Okay, taasi waa afeef. Marka cilmiga IT-gaan rabaa inaan bilow ilaa dhammaad barto, waxa la yidhaha horta Hurbad ma jiro, mana waxa la yidhahda ma jira, Hurbadna ma oo bixiyo.
Dadkana runta u sheegaa. Waxbarashadaani waa waxbarasho iskaa isku bar ah, maaha waxbarasho macallin inta soo fadhiista xilli gaara Zoom ama classroom online ahoo Telegram iyo wixii lamid ah oo xilli gaara wax ku baraya maaha, whiteboard inta qaato cashir ku dhigaya maaha. Waxbarasho fasal loo tago xilli gaara meel inta lagu ballamo geyigaad ku nooshahay lagu leeyahay meel hebel imaa, hotel hebel imaa, training iyo seminar aan samaynaynana maaha. Waxbarashadan bixinaahay waa muuqaalo diyaarsan ee dalbo oo daawo durbadiiba ah ee ah video training courses. Taas sababta ugu celcelinayna waxay tahay dad nagu cusubaa jira ama dad aan intaasna fiirsanaya oonba fahamsanayn qaabka u shaqayno. Intana fahamsanna waa mahadsantiin inaad dhegaysatiin oo ku celcelino maalin walba. Repetition is the mother of learning. Ku celcelintu waa waxbarashada hooyadeed. Marka saas darteeda ugu celcelinaynaa. Marka soo dhowaada. Tusaale oo kale, haddii aan hal mar tusaale idin siiyo web designka xirfadeeda oo kale, qofka u baahan haddii uu rabo inuu koorsooyinkan web designka oo kale inuu barto ama koorsooyinkay doonto ha noqoto, oo account aad horey aa u laheyd accountkaaga inta gasho, sida laisku xijinaya halkaana lagugu sheega. Koorso walbee tagto ama section walbee tagto, xirfadan ha noqoto, xirfad kale ha noqoto, fiiri xirfadaha dhan sidaa iskugu xiji laheyd iyo koorsooyinka say iskugu xigxigaan halkaana lagugu tixay. Marka tusaale graphic design rabta inaad barato, koorsada koowaad ka bilaabaysa waxaa lagu yidhi waa graphic design beginner oo ah midda u hooseyda, Photoshop beginner ayada ka bilaab. Waxaa lagu yidhi waxaa ku xujisaa intermediate, waxaa ku xujisaa Adobe Illustrator fundamental, waxaa ku xujisaa kadib waxaa ku xujisaa Adobe Photoshop for graphic designers, kadib Illustrator Advanced, kadib InDesign, kadib Canva u dabamari. Saasaa meesha ku xusan ama sida meeshan aan u diyaarinay. Marka hadda uun si guudan kugu dulmara maahane, sida halkan aan ugu tixnay baa saxan. Fadlan tix raac sida halkan ku qoran: saddexda Photoshop baro, labada Illustrator ku xuji, InDesignka iyo Canvadana u dabamari. Marka maadaama saa lagu hagay, waxaad samaysaa koorsadaa rabta marka taabo oo midda koowaad ka bilaaw lagu yidhi, hadda bara dheh, saladaada ha kuusoo gasho. Kadib gadaal u laabo mar labaad, click click laba mar gadaal u laabo, ku laabo xirfaddii. Kadib waxaa ku dhufataa intermediate to advance. Kadib waxaa samaysaa hadda baro. Kadib saladaada waxaa soo gashay laba koorso, hal xabo kamid ahaad bixine. Marka waxaad samaynee tan inta koobiyeyso magaceeda saan u koobiye, waxaad tirahdaa copy, ka bixi meesha. Marka maxaa yeele taasaa rabta in free lagu siiyo, soo maahan? Meeshan hoose imaaw, notekan halkan ay ku qoran tahay fadlan fariinta dalabkaaga, halkan waxaa ku qortaa, halkaas waxaa ku qortaa koorsada aad rabto. Marka halkan waxaa leedahay fadlan hala ii raaciyo koorsadan. Marka waxaa leedahay fadlan, waxaa leedahay hala ii raaciyo koorsada hoose. Kaas that's it. Koorsada hoose hala ii raaciyo ayaad soo qore. Kadib waa ogaanaynaa, shaqaalaha Hurbad qof kamid ah baa arkaya in aad soo dalbatay koorsadan Adobe Photoshop beginner, rabtana in lagu raaciyo Adobe Photoshop intermediate. Marka actionkaasoo u dhacayo ayaa hal mar rabaa inaa idin tuso. Haddii aad account hore u lahayd, fadlan accountkaaga halkan geli. Balse anigu haddaan account lahayn, sidaan account u samaysanaya. Dulqaata ardada hore noogu xirneed oo waxaan o dhan garanaysa. Xoogaa waa waxay kamid tahay ilaah markiis waa suuqgeyn wey. Adigu dalqamiska u dulqaata, dalqamiska hee u dulqaata, igu qaadaa la maqli jiray, igu qaado. Ciyaal Xamar waxay dhahaan igu qaado, igu qaata. Caawa insha Allah waxaan rajaynayaa inaanan waqti badan idinka qaadan doonin, maxaa yeele waxaan rabaa inaan wax yar aan si fiican clarification ayaa layidhi, kala bahasha si fiican u kala bixi, si fiican rabaa inaan ugu kala bixiyo. Marka ii dulqaata. Password adag aan samaysta hal mar. Passwordkayga adag waxbaan ka dhigayaa un. Okay, password adag aan samaystay. Kadib waxaan samaynaya marka informationka u baahan halka inaan geliyo ayna fadlan hala ii raaciyo Adobe Photoshop intermediate to advance. Kadib halkaana imaanaya, ama Waafi Pay ku bixi ama ayadu waxaa ku bixisaa qaab ah manual payment. Marka manual payment baan taabanaya. Tusaale ahaan haddaa rabto credit card, Master Card, PayPal, waxa dhan. Hadda dalba haddaa idhaahdo oo durbadiiba waa aan arkayaa. Markaan hadda dalba idhaahdo, accountkaygina waa la ii samaynaya, koorsadiina waa ii dalbanaysa, waa ii dalmanaanaysaa. Kadib waxaa dhacaysa in la iigu darayo koorsadii kale, maxaa yeele dalabkaygi waa la arkay, koorsadii kale automatically la iigu soo daraya. Marka waxaan arkayaa in halkan koorsadii kale aan soo dalbaday in la arkay, kadibna la ii fasaxay, kadibna ay ii soo gashay. Marka automatic wax u dhacaya weeye runtii oo instant ah. Marka haddii hal mar aa idin tuso, marka hal mar aad tagto oo waxaan ka wadaa yani haddii dalabkaaga xogtaas aa ku qortay oo la arkay, maxaa yeele anaku uurku baalla ma nihin, mana ogaa karno koorsada lagu raacinayo. Hadda accountkaygan ku jiraa, koorsadii la ii raacinaya waa soo faahfaahiyey, waa soo sheegay. Marka qof kamid a shaqaalaha Hurbada intuu accountkayga xogtan ku qortay inta arko oo wuxuu leeyahay kadib ardaygan wuxuu soo dalbaday koorse hebel, wuxuu doonayaa in loo raaciyo koorso hebel, xagguu ku reebay? Fariinta faahfaahinta ayuu ku reebay. Arday badanaa runtii soo wacda oo adeegaas isku dayda inay dhahaan macalin adigu ii qabo ama dhaha qof shaqaalaha kamid aha ii sameeyo. Marka adigiiaan rabnaa inaa adeeggii samaysato ood soo dalbato wixii xataa ardada hore noogu xirnaa, xataa waxa laga yaaba inaysan qaabkan aqoonba.
Aysan ku baraarugsanaynba, ay isleeyihiin maaragtay waa mala awaal ama waa iska sheeko sheeko miya. Waa tanaa libaax ama libaaxad. Fiiri maxaa dhacay. Automatically waxa u dhacday sheekadii inay sheeko ahayn aan ogaatay, xaqiiqad tahay. Koorsadaan dalbado, lacagteeda bixiyey, tanna waa la iisoo raaciyey automatically. Maxaa yeelay anigaa waxaan dalbaday inaan magaceeda inta koobiyeeyo aan ku qoro meesha, aan idhaahdo koorse hebel aan dalbadee ha la iisoo raaciyo. Okay, marka dulqaata, waa idinka codsanaya caawo. Arday badan waxaa jirta saf kusoo jirta oo doonaysa inay nala hadasho. Linkiga weli maana soo dhigin, maxaa yeelay fariinaan rabaa inaan gudbiyo oo muhiim ah oo ayaantaan nagu soo laalaabanaysa usbuucan oo dhan oo aad iyo aad runtii aan ugu dawaqnay. Marka qofkan la yidhahdo Maxamed Isxaaq Xirsi waa qof daneeya graphic designka. Toddoba koorsaan ka hayna Hurbad ahaan, laba koorsoo iibsaday. Haddii aan course library ku laabano, halkan ay ku qoran tahay course library, oo uu rabo ardaygan inuu ka faa'iideysto, oo rabo inuu koorsooyinka inta u dhiman oo rabo inuu dalbado. Tusaale kale, hoos haddaan u socdo, graphic design aan ku laabtay. Maxamed wuxuu rabaa marka ilaa iyo waxa u dhiman dhowr koorso oo rabaa inuu ka faa'iideysto. Cafwan, Maxamed wuxuu rabaa dhowr koorso u dhiman inuu ka faa'iideysto. Tusaale oo kale, waxa uu haystaa Maxamed wuxuu haystaa waa koorsadan. Haddii hal mar aan dib ugu laabto, raali noqda. Maxamed wuxuu iibsaday waa koorsadan koowaad, tan labaadna waa loo raaciyey. Tusaale, waa uu fakaray, wuxuu yidhi haddii aad qiimo dhimistan hadda aad rabto inaad ka faa'iidaysato, waqti dheer ma socon doontee. Koorsooyinkan hadda qiimahooda tanoo kale waxay ahayd lacag intaan ka badan, tanoo kale $60 ahayd, tanoo kale 60 ahayd, 30 laga dhigay oo deal fiican runtii. Soo tan haddaan iibsado 30-ka, tanaan helaa. Tan haddaan iibsado, tanaan helaa. Haddaan tan iibsado, tanaan helaa. Saasoo ma ahaa? Okay, waxaa ii dhiman shan koorsaa ii dhiman. Marka waxaan samayn karaa in aan iibsado labadan koorso oo ah $60 oo 30 iyo 30, saddexdaanna waa $60. So labadan haddaa iibsado 60-ka, saddexdaana ii raace. Waa deal, moogtahay? Maxaa yeele isku qiimay noqonayaan. Shuruuddu waxa weeye koorsada lagu raacinayo ama koorsooyinka lagu raacinayo guud ahaan marka la isku geeyo, waxa aad bixisay iyo waxa lagu raacinaya inay isku qiimo yihiin. Waa aan kugu celiya halkaa: waxa aad iibsatay iyo waxa lagu raacinaya waa inay isku qiimo yihiin, soo maaha? Si fiican. Marka waxaa samayn karaa inaan idhaahdo kow, waxaan rabaa inaan iibsado labadan si saddexdan la iigu raaciyo. Maxaa yeele labadan haddaa iibsado 60 ay noqonaya, saddexdaana 60 ay noqonaya. Marka waxaan iibsanayaa midda advancega oo Adobe Photoshop labadii hore haystay, midda advancega aan iibsanayaa. Illustratorka advancega aan iibsanaa si asagana Illustratorka oo beginnerka ama fundamentalka asagana iigu furmo. Marka maxaan samaynayaa? Course library aan tagay oo halkaana xirfadda graphic designkaan tagay, koorsadaan rabaan furay, saladayda fiiri, laba koorsaa soo gashay. Halkaan fiiri, totalka waxaa la yidhi waa 60 ayaad bixinaysaa labadan koorso. Kadib marka noteka inta imaado ayaan waxaan u gelinayaa waxaan u baahanahay. Marka waxaan leeyahay fadlan hala ii raaciyo. Kow, waxaan leedahay Canva. Labo, InDesign aan leeyahay. Saddex, waxaan leeyahay Illustrator fundamental ayaan leeyahay. Illustrator fundamentals hala ii raaciyaan leeyahay saddexdaa koorso. Maxaa yeelay saddexdooduba tiiba waa 20, 60 ay noqonaysaa, 60-na haddaan bixinaya. Marka saddexdaasaa la ii raaciyaan noteka ku qortay manual payment inaan ku bixinayo. Xirfadday doonto ha noqoto. Hadda tusaale ahaan waxaan idiin tusay uun waa xirfadda la yidhaahdo graphic designka. Marka hadda waxa dhacaya fiiri, markaan tago my courses oo koorsooyinkii hadda waxaa ku jira labadii hore. Haddii marka noteka la arkay oo dalabkayga la arkay, waxaa dhacaysa in durbadiiba la iisoo fasaxo oo notekayga inta la fiiriyey si fiican saddexdii koorsana la iisoo raaciyay. Marka hadda refresh haddaan dhaho, labadii hadda la iisoo furay baa durbadiiba soo gashay oo ah Illustrator oo complete ah oo advance laga wado iyo advance waxaa iisoo gashay Photoshop. Marka waxaa dhacaysa in isla markiiba in anigana markaas kadib la iisoo fasaxo saddexda kaloo iga dhiman. Maxaa yeelay ayakuba waa $60 saddexda kaloo iga dhiman. Marka qof kamid a shaqaalaha Hurbada inta arko dalabkaaga ayuu wuxuu kuu samaynayaa inuu saddexda koorso oo kuu soo fasaxo marka aad noteka ku qoratay. Marka saddexda koorso aad note ku qorata inta la fiiriyo ayaa lagu soo wada daynaya kulligood hal mar, waxna kaasoo daahima. Haddii lacalla marka bini aadan aan nahay ama qof kamida oo waxoogaa notekaaga arki waayo ama dalabaadku ay badan yihiin, waxaad samayn kartaa inaad WhatsAppka inta nagala soo xiriirto aad tiraahdo: "Fadlan noteka aan soo qoray ha la eego, koorsooyinkaasna ha la ii soo daayo. Waxaan soo dalbaday heblaayo hebel, waxaan rabaa in heblaayo hebel la ii raaciyo." Okay, marka haddii aan eegno hal mar oo nidhaahno refresh, Xirfaddii graphic designka oo dhan saas baan ku iibsaday. Marka meeqa iga baxday? Waxaa iga baxday 20 hore iyo waxaa iga baxday 60 oo ah 80 iga baxday. 80 kalena waxaa la igu siiyey dollar waxa u dhigma bilaashaan ku helay. Marka toddobadii koorsoo graphic designka saasaan ku wada iibsaday. Maxamed Isxaaq Xirsiyaa la yidhaha, accountkayga waa kan, saasaan ku wada iibsaday. Marka dalqamintaas caawa aa u dul qaadateen waa idinkaga mahad celinaa, oo waxaan rabaa inaan idin tuso, waa wax muhiim ahay. Marka hadda idiin soo jeestay, raalli noqda runtii, because aadaa runtii wiigan si fiicana loogu celceliyey sideen u dalba karaa koorsooyin dhowra anoo markaa ka faa'iidaysanaya qiimo dhimista noocaana. Marka waxaan soo dhigay, waxaan rajeynaya inaad muuqaalkan haddaad waqti kala daawatay ama dib aad ka daawan doonto inaad insha Allah aad ka faa'iiday. Ardayda hore noogu xirneenna waa idinka raaligelinaa runtii, aad iyo aad raali noqda. Dhibka jira waxaa tiri waa practice la'aan buu yidhi. Dhibka jira ayaa waxay tahu yidhi waa practice la'aan. Qof la yidhahdo Yoko ayaa wuxuu soo qoray dhibka jira waa practice la'aan. Ma fahmin waxa uu ka hadlayo. Okay, si fiican waxaan rabaa huu yidhi inaad soo gelisaan, inaan soo galo, inay warbixin naga siiso IT support. Zakariye Xaysey wuxuu yidhi IT support yaan rabaa inaan soo galo, warbixin naga sii. Waa su'aal aad iyo aad muhiim u ah. IT support waa xirfadda ugu muhiimsan ee qofka raba inuu cilmiga IT-ga inuu la jaan qaado, lugta uu la soo galo, meesha laga bilaabo weye. Marka dibloomada haddaan tagno ama course ahaan haddaad u iibsanayso koorsooyinkeeda mid mid, IT support waa xirfadda runtii ugu muhiimsan weye qofka raba inuu noqdo IT technician ama IT support ama IT help desk. Waxaa lagu yidhi xirfaddan waxaa loogu talagalay qofka raba in uu kombiyuutarada cilad bixin ku sameeyo, kombiyuutaro inuu furfuro, inuu xirxiro, cilad bixiyo laptopyada all in one-ka, network kooban oo soo inuu xiri karo. Shaqooyin badan oo qaban karo waxaa kamid ah IT support, help desk, IT technician, IT service desk. Shirkadaha waaweynana loogu shaqeeyaa runtii. Yurub iyo America haddaad joogtana 2500 ilaa 4000 lagu shaqeeyaa bishii. Haddaad Afrika iyo Bariga Dhexe joogtana, dadkaad joogtay, dadkaad taqaanay ku xiran tahay iyo xididaa la isku shaqaalaysiiyaa filaha, xirfad la isku shaqaalaysiiya Afrika iyo Bariga Dhexe, balse 400 ilaa 600 ay ku shaqeeyaan dadka xirfadan bartaa. Marka xirfadan skillska ku baranaya waxaa kamid ah IT fundamental oo ah cilmiga IT-ga koorsada ugu muhiimsan oo qofka ku cusubay oo baran karo markuu rabo inuu bilaabo cilmiga IT-ga. Xog badanaa ku barane. Kadib xogtii aa kusoo baratay qaar badan oo kamid oo faahfaahsan ayaad A+ oo ilaa sagaal xirfadooda aad ku barane, Ilaahay hadduu idmo, oo aad iyo aad loo faahfaahiyey runtii oo loo hagar baxay oona ku arkaynin xataa Muslim iyo gaal midka raba ha noqdee, A+ sagaal koorse laga dhigo 870 cashira ee loo hagar baxay oo sidan loo kala dhigdhigay weligaa ma arkaysid. Marka diblooma ahaan haddaad u qaadanayso waa saas. Haddaad u qaadanayso koorse ahaanna, oodan diblooma rabin, oodan rabin caawin iyo group lagugu daro iyo in waxay aad baratay hadhowtii tixraac ay ku yeeshaan, waxaad samayn kartaa inaad koorso koorso u iibsato, halkaana lagugu tixay xataa qaabka iskugu xijinayso. Marka saan ka hadlaynay, jumlayso haddaa rabto, intaad iibso, intaa dambaa raacaysa, intaa iibso, intaa dambaa raace. Waa adiga mid maarata kugu xiran. Mega sale inta uu jiro, muuqaalka waqtiga la duubo waxay ahayd waa September 2024. Marka don't quote me on that. Waxaa laga yaabaa inaad waqti kala daawanayso mega salekan uusan jirin. Koorso walbana qiimaheeda xilli allaale xilliga hore waa isbedeli karaa ama la joojin karaa qiimo dhimista. Marka hadda inta aad rabto waad ka iibsan kartaa oo gooni gooni, balse waxaan badanaa kula talinaa jugjug meeshaadii joogayo kugu dhicin. Intaanoo koorso inta lacagtaa ka bixido, hadhowtii aad tirahdo dibloman rabaa, dibaa lagugu celinaya. La soco oo waxa lagu leeyahay waa inaad soo bilowdo, lacagtiina dib aa u bixiso dibloomada. Maxaa yeele dibloomada lacagteeda waa 300 plus administration fee wax la yidhahdaa baa jira. Kadib markaa kadib lacagtaana waa kaa baxday, dibna waa u bixinaya midii dibloomada. Marka ardada waxaan kula talinaa dibloomada toosu gala, bishii $50 iska bixiya. 300 markay kaa dhammaato, hadhowtii kisteeroo lagaa qaada oo dibloomada lagu soo daawaca, imtixaanka aa galayna iska bixi, shahaadada saa u hesho, kana qiimo badan kuwa jaamacadaha ay bixiyaan iyo wixii lamida. Okay, taas waa ka jawaabaan filayaa su-aashaasi waafiya.